Kambaniga weyn ee Habodeeqa ayaa maanta ka hirgeliyay xaruntii ugu ballaadheed magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaruntan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee kambanigani ka furto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana xaruntaasi xadhigga ka jaray maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad. Markii ay dhammaatay xadhigga jarista xaruntani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay carwadani u leedahay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey Qadan Hoodo uu ku tilmaamay mid horumar ballaadhan kusoo kordhisay degmadani Burco. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha kambaniga weyn ee Habodeeqa, Qadan Hooda, waxaana ay tilmaantay xaruntani cusub iyo agabyada ay keentay.
Waxaan furaynaa meheradii la odhan jiray Qadan Hoodo oo dee meelo badan bay ka furtay inantu, maadaama laakiin maanta ay degmadii Burcana ka furtay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana umahadnaqayn. Ee dalka dabadiisay ka furan tahay, dalkay ka furan tahay. Maanta maadaama degmadii laga furayo, waxay noqonaysaa in dee aan soo dhoweyn, gacmo furan baan ku soo dhaweyn. Wakhti loo baahnaa, aad iyo aad loogu baahnaa.
Aniga oo Qadan Hooda ah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Rabadaan Kariim. Waxaan gaar ahaan u sheegayaa shacbiga reer Togdheer inaan u furay dukaankii Boodhari Daryeel Dumar. Anigoo Qadan Hooda ah, waxaan idinku baaqayaa inaan idiin keenay wixii aad dabadaha ka doonan jirteen amase gobollada kale, dharkii carruurta hadday tahay oo 70% qiimo dhimisaan ku sameeyey, kabaha dumarka hadday tahay, duruucdii hadday tahay, cadaradii hadday tahay, kariimadii hadday tahay, wax walba oo originaala. Waxaan u malaynaya reer Burco inaanay koobi dambe iibsan doonin saan ugu talagalay kariimo aan kimika lahayn, anigoo ugu talagalay in aan horumarka dalkayga, gobolkaygii aan Togdheer aan ku faraxsanahay aan joogo, uuna dadaalaya saan horumar u gaadhsiin lahaa gobollada kale, inay dadka reer Togdheer bartaan.
Carwadani way ku cusub tahay magaalada, waa carwooyinka ugu qiimaha badan dalkeenna, maadaama ay tanoo kale inoo furtay inantu meheradan qaaliga ah, inaynu moraalkeeda aad.
Inantu waxay u dhalatay gobolka, waxaanay u dhalatay degmada, waana dadkii debadda ee u soo shaqaynayay gobolka iyo degmada.
Si kastaba ha haatee, xaruntan ganacsi ee qalabka dumarku ay isku qurxiyaan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga hirgeliyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.